Taliska Taakulada iyo Hooyooyinka Qaranka oo iskaashanaya ayaa cunnooyin qallalan oo ciidamada loogu talagalay waxay geeyeen deegaanada bari ee gobolka Galgaduud. Raashinkan ayaa ka kooban timir, buskud iyo shayada kale ee la qalalsado. Waxaana hooyooyinka Soomaaliyeed markasta ay u taagan yihiin dabargoynta argagixisada iyo dabaabasinta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dowrka ku ceyrsanaya argagixisada. Wakiilo ka socda hooyooyinka qaranka iyo taliska taakulada ee xoogga dalka ayaa agabkan ku simay Dhamma Ibraahim Sheekh Cusmaan, taliyaha howlgelinta guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid, oo ay wakiisheen ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan Galgaduud, gaar ahaan aagaga Ceeldheer, Masagaway iyo Wanil.
Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo amba aan ku guddoomo raashin ka kooban buskud iyo kalluun iyo maxaan ku idhaahdaa odgo ay noo soo dhiibeen hooyooyinka Soomaaliyeed u hiilan qarankaaga, anigoo ka wakiila dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo ku sugan deegaanka Ceeldheer. Waxaan leeyahay maamayaal, eedayaal iyo hooyayaal, waana soo gaartay fariintiina, waana soo gaartay, waana ku mahadsantihin. Intaa kadib waxaan rabaa in ayagan u mahad celiyo hoggaanka taakulaynta xoogga dalka Soomaaliyeed oo isaguna arrintaas isku howlay si ayna soo gaarin, asagana waxaan leeyahay mahadsanta. Sidaasoo kale xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantiis inta ka shaqaysa arrintan iyo inta hawshaas ku wada jirta ayagoo mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego arrintan soo gaarsiisay ma noqon doonto mid aan iskala fadhiisanno. Waa idin xasuusanaa, qalbiga inaad ku jirtiin. Sida aad noo soo gaarsiiseen si lamid ah iyaana dhegihiina u gaarsiin doonaa guul iyo waxaweynaa waxaad ku faraxdaan. Marka waxaan rabnaa sida aad noo xasuusataan annaguna idiin farxad gelino. Mar haddaad nagu og tihiin hawdka iyo geedaha iyo maxaan ku dhahaa carrada aan jiifno, annaguna waxaan ognahay inaad waxaan ka shaqaynaa inaad hurudaan, nabad aad ku hurudaan, qarax la'aan, dhib la'aan iyo weliba Al-Shabaab la'aan inaad hurudaan maalmaha soo socda ama bilaha soo socda, Yalla idmo.
Said Axmed Cabdulla, warbaahinta qaranka.